Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul ugu hadlay in Puntland marnaba aysan kasoo horjeedin dowladnimada Soomaaliya. Siciid Deni oo si kulul ugu hadlay arrimahaasi ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidamada dalka Kenya oo booqday ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideeda bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Ciidanka NISA ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgalka ugu fuliyeen goob ay isku ururiseen Al-Shabaab oo ku taala tuulada Buulo Xoog oo hoos tagta degmada Buuqable ee ka tirsan gobolka Hiiraan. War rasmi oo lagu daawacay bogga hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey 2 gaari oo nooca xamuulka oo u siday Al-Shabaab waxyaabaha qarxa. Gaadiidka ayaa la sheegay inay kasoo baxeen deegaanka Shaw kuna sii jeedeen deegaanka Buuqable xilli howlgalka uu dhacayay. Sida ay sheegeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxay tilmaameen inay heleen xog ku aadan Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro ay ka fuliyaan deegaano ku yaal gobolka Hiiraan, balse ay ka hortageen. Ciidanka NISA ayaa si degdeg ah ugu falceliyay xogtaas ka hor inta ay Al-Shabaab helin hubka u waday gaadiidka. Howlgalka wuxuu muujinayaa sida ay u shaqeynayaan laamaha amniga iyo sida loo hubinayo in laga hortago kooxaha khawaarijta, ayaa lagu yidhi bayaan lagu daawacay bogga internetka ee hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in ay muuqaalo cadeen ah oo ay qabteen kaamirooyinka NISA la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed si loo muujiyo guusha ay gaareen ciidamada iyo khasaaraha soo gaaray khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraal kale oo kasoo baxay hay-adda. Howlgalka tuulada Buulo Xoog ayaa ka mid ah howlgallada isdabajooga ah oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Howlgalka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Weli dowladda Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa howlgalka, sidoo kale duqeymaha ay ka geysanayso goobaha iyo deegaanada ay kaga sugeen Al-Shabaab gobolada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland marnaba aysan kasoo horjeedin dowladnimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa kasoo horjeestay aragti ku saabsan in Puntland ay tahay mashaariic kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, balse ay qayb weyn ka tahay sida uu sheegay dib u dhiska dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in doorka ay Puntland ku leedahay hanaanka dowladeed ee Soomaaliya aan marnaba la iska dhintiri karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa carabka ku adkeeyey in Puntland ay difaacayso dowladnimadeeda iyo dhulkeeda, isagoo xusay inay jiraan cid ku tilmaamay cadow oo duulaan ku ah jiritaanka maamulka Puntland. Si gaara ayuu tilmaamay deegaanada loo yaqaano gaariwaaga aan meelaha ka baxsan laamiga, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin bartilmaameed muhiim ah. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in maamulka Puntland si dhow ula socdo dadka uu ku eedeynayo inay horeynayaan falalka dibindaabyada ah oo lagu waxyeelanayo midnimada Puntland, isagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorsho lagu doonayo In gobolada Sanaag iyo Haylaan lagu biiriyo maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaa si cad uga hortimid qorshahaasi, iyadoo sheegtay in gobolka Sanaag uu qayb ka yahay dhulkeeda, sidaa darteedna waxay ciidamo u dirtay gobolka Sanaag, iyadoo u diiday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaas tagaan. Si kastaba, hadalka ka soo bax madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Laascaanood uu ka furmayo shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa ku sugan wafuudda hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Taliyaha cusub ee ciidanka dalka Kenya ayaa booqday ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidamada dalka Kenya, Sareeyo Guuto David Carter, ayaa booqasho ugu tagay ciidamada Kenya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya qaybta howlgalka AUSSOM, si uu qiimeeyo howlgallada socda una dhiirigeliyo ciidamada. Sareeyo Guuto David ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey taliyaha qaybta labaad ee AUSSOM, Inwadar Banda, iyo ku-xigeenkiisa Cornel Samson Kinga. Wafdiga ayaa booqday saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka Dhobley, Afmadow iyo Kismaayo ee gobolada Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose. Inta lagu jiray booqashada, taliyaha ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay howlgalka AUSSOM ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale lagu xasilinayo amniga guud ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta labaad ee howlgalka AUSSOM ayaa soo dhaweynta taliyaha ku tilmaamay mid ay mid kusoo bigmatay xilli habboon, taasoo kor u qaadaysa niyadda ciidamada. Wuxuu sidoo kale mar kale xaqiijiyey in qaybta labaad ee AUSSOM si buuxda uga go-an tahay gudashada waajibaadkooda, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Socdaalka taliyaha cusub ee ciidamada Kenya ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli sanadkan gudihiisa howlgalkii hore ATMIS lagu bedelay howlgalka AUSSOM, iyadoo Kenya ay qayb ka tahay ciidamada ka howlgalay Soomaaliya. Warkii aad ka daawanaysan khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig inta waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.